Dal kasta dhaqaalihiisu waa hubaal waxbuu ku tiirsan yahay. Dunidan aynu ku noolnahay, Soomaaliyana, innaga isheenna dhaqaale ee koowaad oo aanu ku tiirsannahay waa xoolaha nool, kuwaas oo aan helin daryeel caafimaad, cunno, biyo iyo baad toona. Sanadkan oo keliya Soomaaliya waxaa ka dhoofay xoolihii ugu badnaa oo la geeyay dalka Sacuudi Carabiya. 30kii sano ee dalkeena dowlad la-aanta uu ahaa, kadib markii dowladii dhexe ee Soomaaliya meesha ay ka baxday 91kii, ardada jaamacadaha ka baxa sanad kasta waxay xoogga saaraan kuliyadaha dhaqaalaha, caafimaadka, siyaasadda iyo sidoo kale kuliyado kale oo ay u arkaan in ay hay-adaha iyo dowladaba shaqo kaga heli karaan kuna gaari karaan mansab siyaasadeed. Balse waa ay yar tahay arday barata kuliyadda xanaanada xoolaha ama veterinary-ga. Haddaba Doctor Cabdimajiid Cabdiweli Diirshe Duwe waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta farakutiriska ah oo kuliyadan bartay kuna shaqeeya isagoo wasaarad, dowlad iyo hay-ad toona dhaqaale kaga raadin. Waxaana uu si iskiisa u booqdaa degsiimooyinka ay xoolo dhaqatadu joogaan, halkaas oo uu xoolaha kaga daweeyo cudurrada ku dhaca sida xanuunka liicliica, xanuunka candhabararka, furuqa, afgarowga, coronaviruska iyo sidoo kale cudurro badan oo xoolaha ku dhaca. Wuxuuna sanadkan gudihiisa daweeyey, sida uu noo sheegay, 100 neef oo ari ah, 300 oo neef oo geel ah iyo sidoo kale 100 neef oo lo ah. Waxyaabaha ugu badan ee xoolaha uu ka daweeyey Doctor Cabdimajiid Cabdiweli Diirshe waxaa ka mid ah sidoo kale ariga magaalada ee cunabacaha iyo sidoo kale kartoomada, jabista iyo sidoo kale kabista xoolaha, neefka dhali waaya ee sadkiisa dhaafa, neefka minka uu ka soo dhacay iyo sidoo kale xanuunka shubanka.
Saaka ayaa neefka noo keenay isagoo ku dhacay balood oo calaf ka dhargay. Ugu dambeyn caloosha weynaatay neefkii iyo dibro aad saida ayaan ku qalnay, waan ka soo saarnay cunooyinkii kala duwanaa uu cunay ayaan ka soo saarnay. Mar walbana xoolaha wuxuu u baahan yahay daryeel iyo ka warqabid. Meesha waxaa noo yaala case, casekaas oo ah uterus prolapse, mataqaanaa uteruskii oo soo dhacay. Ilaahay fadligiis waxa weeye cilmigaan baranay waa ugu adeegaynaa bulshada, waana ka badbaadinaynaa hadduu Alla idmo. Shaqo wanaagsan. Aniga saaxiibkii Axmed Maxamed Axmed Maxamed Axmed Cabdullah.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka uu sameeyey ditoorka, waxaana ay uga mahad celiyeen mar kasta sida uu uga warqabo, iyagoo sheegay in xanuuno badan ay ku dhaceen xoolahooda oo ay tamar u waayeen inay ku daweeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa nala jooga Saciid oo case noo keenay neef sumoobay. Marka saa ka warsana wax xooga.
Neefka annagoo fadhiya geeska agtiisa meela isagoo daandaan lagu soo dhaca, biyo waxbaan siinay, waxba waa ka qaban waayey. Saliid baa afka uga shubay, waxba waa ka tiri weydey, wuu fuulay. Habeenkii waa kala hoyanay, subaxii baan u nimid, sabtiisii waa ka daray, lugiisu waa fuulay. Neefkaan xanaanada xoolaha soo wargelinay, waa u keennay. Ninkaas dadka ay wareysanaya la wacay, ninka dhalinyarada waa u keennay. Saada xanaanada xoolaha la keenay. Xooluhu xaafadda waa ku dayacay yihiin, dadkuna ma daryeelaan. Wax dulqaad iyo sabir u sameeyaan ma jiro, caafimaad u socodsiiyaan ma jiro. Wasaaradda xanaanada xoolaha wax ka codsanana inay xaafadda iyo xanaanada xoolaha iyo eegii wariyada ay la socdaan xoolaha waa muhiima.
Nabar ka soo baxay walaal oo bay infection qaaday.
Sax, wax dawooyin oo kale ma siisay oo ama garanaysa?
Kaalmaati un geeda geeda maaha, wax kama siin.
Geedo keliya siisay?
Wax daawo ah ama duraala kuma samayn.
Geedahaas maxay yihiin markaa siisay? Magacyadooda?
Wax un bararka iyo laska marmariyo oo wax un hadda baan siisiyey.
Magacooda waa maxay marka geedahaas?
Ya.
Magacooda?
Way tiro badan, geedo tiro badan baa siiyey. Hal geedo hadda mid.
Hal iyo laba ma ka garanaysaa ma?
Ya.
Hal iyo laba.
Hee.
Ma ka garanaysaa magacyadooda?
May, qaarkood way badnaayeen oo hadda un geed madax boqol ayaa ugu dambeeyay.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa ila jooga Siciid Axmed oo neefkani meel cidlaa ka soo qaaday. Sidaad aad arkaysaan, neefkan oo muddo xanuunsanayay, daryeel caafimaad xumo ayuu na soo wacay, noogu yaray. Kadibna fidin adeeg caafimaad ayaan u qabanay. Isaga halkan jooga oo naga warbixinaya neefka xaaladiisa. Soo dhawo, Siciid.
Waa dhowahay, doctor. Neefkan xaaladiisa waa kaaga warramaya Doctor Cabdinajiib Diirshaduwe iyo Maxamuud Elgiir labadiinaba. Neefkaa waa neefkii afraad oo aan ayaga aan u keenayo.
Oo weliba anigu aanan lahayn oo shacab Ilaahay iska leeyahay, dad muslimiin iska leeyihin oo ah neefka ariga dayaca. Saacad walba dariiq baan ka soo qaadnaa, saacad walba kharash iyo dhaqaalaan gelinaa. Ayagu xooggooda waa free, saacad walbana waxay u taagan yihiin oo xilli walba u taagan yihiin neef walba inay daweeyaan. Neef kasta oo meeshaan aan keenayo anigu ma lihi, ayaguna ma laha. Maalin walbana silici, rafaad iyo dayac baanu ku qabannaa, ma garateen? Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa xoolaha iska leh neefkooda ayagu ay leeyihiin inay ilaashadaan oo xanaanaystaan. Saacad walba waxaan ku xisaabtanaa neef kasta. Hadda neefkan waa nin makaanigan agtaydu yaalla, waa kii afraad oo agtayda yaalla. Saacad walba waa kii afraad. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha xoolaha iska leh inay dhakhaatiirtana la soo kulmaan, xoolahana ogaadaan inay wasaarad jirto, ay u yimaadaan, ee dadka la tacaalaan oo ariga sida aan anagu dariiqa uga soo qaadano kale dadku inta uga soo qaadaan dhakhaatiirta la soo socodsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Buur, qar iyo sidoo kale qodax godod ayuu u maray sidii uu ditoorku bulshadiisa ugu adeegi lahaa.
Waxaan joognaa aaga Gobsho iyo laanta Dusmo inta udhexeysa. Barwaaqa ku jirnaa, geeliyo dhalay iyo caafimaadkooda ka fekerayno. Haddaan nahay bahda veterinary-ga, dharaar iyo habeen iyo maalin deegaanka shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Hawshan waxaa gabtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Puntland oo u xil saarneyd daaweynta iyo daryeelka xoolaha, balse Doctor Cabdimajiid waxa uu isku xil saaray in si iskiis ah uu xoolo dhaqatada uga daweeyo xanuunada ku dhaca. Xasan Haykal, Universal TV, Garow.